Nabruud ninkii Nebi Ibraahim ay ishayeeni, Nabruud waa ku dhici waaye inuu yidhaahdo aniga ayaa wax abuuray. Oo markay Nebi Ibraahim murmeen ayuu Nabruud ku yidhi, maxaad ilaahnimo ugu sheegaysaa Ilaahay? Markaasuu Ilaahay waxna waa dilaa, waxna waa nooleeyaa buu yidhi. Laba qof oo jeelka ugu jiray ayuu soo kaxeeyey Nabruud. Midna dil baa ku xukunnaa, labadaba dil baa ku xukunnaa. Markaasuu yidhi, kaana hala dilo, kaana hala fasaxo. Markaasuu sooniga aniguba nooleeyey buu yidhi. Markaasuu Nabi Ibraahim intuu qoslay buu yidhi, caqli xumidaa gaalow, labada masaakiinta kuu xidhnaa baa tidhi anaa nooleeyey. Haa, haddaba taa iskama daayo, ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay cadceedda bari buu ka soo saaraa aroor walba eh, bal maanta adigu Ilaah maanta isku dayo, bal galbeed maanta ka soo saar adigu, isku day aroorto kee bal adigu halkaas, ilaa waa khalqigu abuuritaankii ileelay. Markaasuu Qur-aanku yidhi, fabuhita aladii kafar. Gaalkii afkala qaad bay ku noqotay. Ma cadceed buu xukumi karaa? Ma dayax buu ka talin karaa? Ma xidiguu ka talin karaa? Baabulkhalqi Qur-aanka markaad akhriyaysaan, aad ubadkiina u akhriyaysaan, weliba ubadkiina aad ku beeraysaan jiritaanka Ilaahay iyo weynitaanka Ilaahay, waxyaabahaad ku bilaabaysaan waxaa ka mida abuuritaanka Ilaahay, uunka Ilaahay siduu u abuuray.